Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban ayaa gacan ii qaaday, nabarana ii geystay.
Daawadayaal, ninkan la bukeynayo ee la garaacayo ee cabaadaya waa Qamar Suugaani. Muuqaalkan isagoo dheer iyo noocyo kala duwan intaa mataqaana waa haynay, laakiin boolisiga YouTube-ka iyo Facebookan ogolaanaynin. Qamar Suugaani Hargeysa lagu garaacay habeennimadii xalay. Xalay amin dambaa lasoo sheegay in la garaacay oo dhaawac halisa uu soo gaaray, laakiin dadku waxay aada isku weydiinayaan Qamar Nairobi wuxuu sheegay waa lagu garaacay buu yiri, Jabuuti waa lagu garaacay, waad ogeedeen, Dirla baa lagu garaacay, Hargeysa lagu garaacay hadda ka hor, waa kii uu nabraha ay wejiga kaga yaaleen. Qamar yaa garaacaya? Waa ka hadlaynaa. Dhalinyaradii beesha Garxajis waxaad moodaa kursigii ay u ordayeen in ilaa iyo hadda laga kicin layahayba Muuse Biixi oo isaga ku fadhiyaba. Ninkii Ciro ahaa meel aan waxba ka jirin baa loo dhiibay oo la kursiga waa kaasa qabso, laakiin maamulka annagaa iskale. Dhalinyarada way yaaban tahay. Gabadhii ahayd Naciime baan qoranay, waa kii la dhaadhiciyey. Xarfaankan mataqaanaa waa kan asna la iska garaacay. Ninkii ahaa Alcadaala ya Allah ya ummati iyo mataqaana baryo yaa yuu ku yimid. Kuwii kale way soo geli laayihiinba, bakayli iyo xarfaanta kale ma soo geli karaanba iyagana. Hadda annaga taa nama khusayso, laakiin dilka ninkan Qamar Suugaani horta dhowr shay baan kala qaadaynaa. Inta badan waxay u badan tahay arrimaha ninkan uu sheegayo inay yihiin wax isaga u aliftay, wax isaga u aliftay oo isaga u keensaday iyo hortay u badan tahay. Markaa saa aan ku leeyahay, hadda ka hor xiisad yar baa jirtay mar dhexdaa socotay, Jabuuti uu joogay, waa kii iska soo jaray, waa la idilay. Markii saasoo kale loo dilana, dhalinyarta weliba haweenka intay kacaan bay mataqaan xogaa yaa loo ururiyaa, loo cantuubiyaa, loo dhiibaa. Dir dhow maalin dhow waa kii isna saasoo kale mataqaan yiri waa lagu garaacay. Oo ummadda Ilaahay fanaaniinta way un socotaa meel kasta ay maraane, cid garaacda iyo cid wax dhahdana ma lahan. Qamar maxaa haysta? Qamar arrintaas buu wax ka fahmay. Ninba moogtahay meel buu il ka fahmaa, wuxuu ishiisa il ka fahmay waa la garaacay, kadibna xoogaa inta loo ururiyo loo dhiibo, dhowr beri uu ku aamusnaado. Taasuu horta mataqaanaa yuu bartay, yay u badan tahay. Waa mal awal waxaan hadda mataqaanaa uu sheeganayo wax ka jira ma laha. Dhaawacyo hore soo gaaray way jireen xilligii Muuse Biixi hadda ka hor andhaweyn oo aada loo jiir dilay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey xalay oo kale dhaawac culus baa soo gaaray lafteeda. Dhalinyar hadda ay murmaan ama ay doodaan ama xifaaltan ka dhexeeyana ma jiraan. Saa ay tahay ninka waa dilayn, shayaadiin baa ka qaraabato oo mar kastaba ninkii garaacdo oo disho. Marka ninka in la coodiyo oo wuxuu u baahan yahay mataqana shayaadiinta lagala hadlo yuu u baahan yahay. Qamar Suugaani horta nasiib buu u yeeshay dumarkii oo inta badan xitaa meherka hadday sheegtaan $100,000 ama $1 milyan hadday sheegtaan, ku meheri buu dhihi. Maxay ka nuugi mise maxay ku nuugi? Ku meheri iyada u taallaay. Waa tii Rayaan Bajaaj $20,000 bay qabsatay, iyadaa biilaysay oo qaadkiisii iyo sharabkiisii wixiisoo dhan u baahan yahay, khaamtiisoo dhan ba iyadaa qabtay muddu saa u dhuuqay. Markay yaabtay oo meel cidla soo istaagtay bay iska cayrisay, war meherna kaama rabe inaad ar sii daa, sidii ku sii daayay, because lacagtan tirada ma bixin karo. Ugbaad baa kaga horreysay, gabarna Sriland waxoo dhanba. Marka xarfaanka ninkan nin caadi ah mataqaana ma ahan. Qamar xaggaasna waa ka shamiya, dhanka kalena mataqaana tuugsi fiican oo nooc kale ah yuu bilowday oo ah mataqaana laba qof oo soo qaadan wuxuu leeyahay igu is istaaga yar yar bukeya, waa la dilay dhaha, kadibna xoogaa shaafta aan helayaay. Waayo.
Hargeysa xilligan la taagan yahay, isagoo reer Sheekh Isxaaq ah oo haddana Garxajis ah oo haddana Ciidagala ah, cid maanta wax ku dhihi karta ma laha. Hadda waxaan dhihi karnaa Goosha Isaaq baa garaacday baaki, maan dhihi karnaa? Dee cid kaloo garaaci karta aan Goosha Isaaq ka ahayn ma jirto. Marka Goosha Isaaq baa ka adeegatay. Weli meeshii kursigii Muuse Biixi baa ku fadhiyo. Ninka Ciro ah waa yaaban yahay. Kursi branki ah waxaa ka jirin, doorasho branki ah oo loo qabtay. Waxaa la yidhi bal reerkan maadaama la kari lahaa muddo dheer ay qaylinaya, bal u yar dhiiba meeshan iyada ah, laakiin maamula idinka. Maamulka laga haystaa, laamihii amniga laga haystaa, meel walba oo dhan. Dhalinyartii sidaa mataqan yaa loo xasuuqaya, kuwii la xiri lahaa sidaa loo xirxiraya. Xaalkii sidiibuu wax isbedelay mataqanaa ma laha. Naciime Abwaan Qorane yaa ku dilan oo la jir dilay oo la garaacay oo dhibaataysan oo xabsiga ku jirto oo ehelkeediina loo diiday mataqan inay soo booqdaan. Marka ninkan waa dhiban yahay isagana. Dhib hadda dawli ee u geysatay mataqaana ma ahan, laakiin waa dhib isaga iyo saaxiibadii iyo dad isaga la mideeya oo wax un ka dhexeeyey ay geysteen wey. Iyada u taallaay waa tii Rayaan Bajaaj $20,000 ay qabsatay, iyadaa biilaysay oo qaadkiisii iyo sharabkiisii wixiisoo dhan u baahan yahay, khaamtiisoo dhan ba iyadaa qabtay. Muddu saa u dhuuqay. Markay yaabtay oo meel cidla soo istaagtay bay iska cayrisay: "War meherna kaama rabe, inaad way sii daa." Sidii ku sii daayay because lacagtan tirada ma bixin karo. Ugbaad baa kaga horreysay, gabarna Sriland waxoo dhanba. Marka xarfaanka ninkan nin caadi ah mataqaana ma ahan. Qamar xaggaasna waa ka shamiyaa, dhanka kalena mataqaana tuugsi fiican oo nooc kale ah yuu bilowday oo ah mataqaana laba qof oo soo qaada, wuxuu leeyahay igu is istaaga yar yar bukeya, waa la dilay dhaha, kadibna xoogaa shaafta aan helayaay. Waayo Hargeysa xilligan la taagan yahay, isagoo reer Sheekh Isxaaq ah oo haddana Garxajis ah oo haddana Ciidagala ah, cid maanta wax ku dhihi karta ma laha. Hadda waxaan dhihi karnaa Goosha Isaaq baa garaacday baaki, maan dhihi karnaa? Dee cid kaloo garaaci karta aan Goosha Isaaq ka ahayn ma jirto. Marka Goosha Isaaq baa ka adeegatay. Weli meeshii kursigii Muuse Biixi baa ku fadhiyo. Ninka Ciro ah waa yaaban yahay. Kursi branki ah waxaa ka jirin, doorasho branki ah oo loo qabtay. Waxaa la yidhi bal reerkan maadaama la kari lahaa muddo dheer ay qaylinaya, bal u yar dhiiba meeshan iyada ah, laakiin maamula idinka. Maamulka laga haystaa, laamihii amniga laga haystaa, meel walba oo dhan. Dhalinyartii sidaa mataqan yaa loo xasuuqaya, kuwii la xiri lahaa sidaa loo xirxiraya. Xaalkii sidiibuu wax isbedelay mataqanaa ma laha. Naciime Abwaan Qorane yaa ku dilan oo la jir dilay oo la garaacay oo dhibaataysan oo xabsiga ku jirto oo ehelkeediina loo diiday mataqan inay soo booqdaan. Marka ninkan waa dhiban yahay isagana. Dhib hadda dawli ee u geysatay mataqaana ma ahan, laakiin waa dhib isaga iyo saaxiibadii iyo dad isaga la mideeya oo wax un ka dhexeeyey ay geysteen wey.